Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey muddo kordhin uu dalbaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay ku dhowaad 100 ruux oo iskugu jira burcad iyo ciyaal weere kadib howlgallo laga sameeyey Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo amaro culus duldhiga hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, iyo Al-Shabaab oo weerar dhaliyay khasaare ku qaaday saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 25-ka bisha toddobaad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, haylaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walbo dalkana dib u celin karaa. Aynu ku bilownee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan la xiriira magacaabista golaha wasiirada cusub. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka hadlay magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, iyaga oo go'aan cusub ka soo saaray kadib kulankooda. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 45 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana shir guddoominayay Sacdiya Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Ugu horreyntii waxaa xildhibaanada Soomaaliya loo akhriyay warqad ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo uu ku dalbanayay in muddo 10 cisho ah oo dheeraada loogu daro wakhtigii uu ku soo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada cusub, maadaama muddadii 30-ka maalin aheyd oo uu haysta ay ka dhammaatay. Waxaana qoraal ka akhriyay xogaya Cabdikariim Buux. Kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday codsiga ra'iisul wasaaraha, waxaana oggolaaday 144 xildhibaan, halka uu diiday hal mudane, sida ay shaacisay Sacdiyo. Muddada uu codsaday wuxuu ra'iisul wasaaraha sii wadayaa la tashiyadii ku aadanaa dhismaha xukuumad taya leh, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku la qaateen Xamse qorshihiisa muddo kororsiga ah. Muddadan uu codsaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu sii wadayaa la tashiyadii ku aadanaa dhismaha xukuumad taya leh, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay la qaateen Xamse qorshihiisa muddo dheeraysiga ah. Inkastoo dastuuri aysan ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana Soomaaliya ayay ka noqotay dhaqan siyaasadeed oo ay leedahay, waxaana maalmahaas ra'iisul wasaaraha u bilowdeen markii loo ansixiyey in uu noqdo ra'iisul wasaaraha, waana dhaqan soo jireen ah ilaa iyo xornimadii Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka ayaa sidoo kaleeta imaanaya xilli horay kulan wadajir ah ay u yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo diiradda lagu saaraya dhismaha xukuumadda cusub. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii tegay waxa uu wada la tashiyo ku aadan dhismaha xukuumaddiisa, waxaana jira xubno lagu qancinayay wasaaradaha qaar, sida aan ku helno xogo hoose. Ra'iisul wasaaraha ayaa xilligan sii ambaqaadaya la tashiyadii uu wada, kuwaas oo ahaa kuwii ugu dambeeyay ee lagu wajahaya dhismaha xukuumaddiisa. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 100 ruux iyo hubkii ay wateen. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa howlgalle ka sameeyey degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu xaqiijinaya amniga si looga hortago falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara looga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan oo ka mid ah meelaha ugu daran marka laga hadlaya amniga caasimadda. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo u warramaya warbaahinta kadib marka uu soo dhammaado howlgalkan ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana ujeedka uu ku sheegay sidii loogu hortegi lahaa kooxaha dhibka u geysta dadka shacabka. Afhayeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 70 ka mid ahaa kooxaha ciyaal weerada, kuwaas oo dhibaato ku hayay dadka ku nool degmada Kaaraan. Sidoo kaleeta afhayeenka ayaa waxa uu xusay in 50 midiyo ah oo ay ku jiraan kuwo casri ah oo aan hore dalka loogu arag in ay ku soo qabteen howlgalka, kuwaas oo dhac loogu geysan jiray dadka shacabka ah. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in guri uu deganaa nin uu sheegay in uu ka caban jiray amni darrada ay ka soo qabteen tuutaha ciidanka, kaas oo uu tilmaamay in lagu geysan jiray falal amni darro maadaama uusan askari deganin hoyga laga soo qabtay dharkaas. Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa waxa ugu baaqa shacabka ku dhaqan caasimadda in ay wada shaqayn ula yeeshaan laamaha amniga ee howlgallada ka wada gobolka Banaadir si looga hortago kooxaha dhibaatada ku haya shacabka. Muddooyinkii dambe ciidanka dowladda ayaa dagaal adag waxay kula jireen burcadda hubaysan iyo ciyaal weerada, waxaana howlgal loogu magacdaray Samakaab ay ka bilaabeen Muqdisho, kaas oo lagu soo qabtay burcad badan. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amare ka dhana ganacsatada iyo hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa soo saarta amar ku socda dhammaan hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland iyo ganacsatada waaweyn, kuwaas oo la xiriira dhinaca amniga.
Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa lagu wargeliyey dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, shirkadaha, huteelada iyo ganacsatada waaweyn in ilaalada goobahooda ay weydiistaan shirkadaha amniga ee ka diiwaangashan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kaleeto, wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ku wargelisay hay-adaha caalamiga ah, huteelada iyo shirkadaha waaweyn in laga bilaabo 9-ka bisha Agoosto 2022 dhammaan hubka sharci darrada ah ee lagu arka xarumaha kor ku xusan in hubka laga aruurin doono. Ugu dambeyntii, dhammaan hay-adaha ay khusayso fulinta amarkan ayaa waxaa la farayaa in ay gutaan waajibkooda marka la gaaro xilliga cayiman, haddii kale tallaabo sharciga laga qaadi doono. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowr jeer ay weeraro ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kaas oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa waayihii dambe waday qorshayaal kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana looga hortegayo weerarada ka dhaca deegaanada maamulka Jubbaland. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelanaysa milkiilayaasha huteelada, ganacsatada iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna, saraakiil boolis Kenyaan ah ayaa lagu weeraray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Kolonyo ay wateen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dalka Kenya ayaa qarax iyo weerar toosa waxaa lagula beegsaday waddada Finashiikh Borow ee magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa qabsada mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidanka booliska dalka Kenya, waxaana xiga weerar toos ah oo la sheegay in uu kaga yimid saraakiisha xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen in xilliga la weerarayay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Fino ayna ku sii jeedeen dhanka Sheekh Borow, isla markaana ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay sheegeen in saraakiisha ciidanka booliiska dalka Kenya ay iska caabiyeen weerarka kaga yimid xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee qaraxa marka hore la eegtay, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaas. Deegaanka uu weerarku ka dhacay ayaa u dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhowr jeer weeraro ka geysta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toosa waxay la beegsadaan ciidanka Kenya, kuwaas oo ku socdaalaya xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka Kenya ayaana ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto gobolka kale ee Gedo, halkaas oo ay ku joogaan magaca ATMIS oo ah howlgalka kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligan ka jira. Dhowr jeer weeraro khasaare badan dhaliya ayaa lala eegtay ciidanka Kenya xilliyo ay iskaga gudbayeen magaalooyin ka tirsan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waayihii dambe waxaa soo badanayay weerarada tooska ee lala beegsanaya ciidanka Kenya, kuwaas oo ka gudbaya xadka, ama mararka qaar Al-Shabaab ayaa ka tallaabay gudaha xuduudda Soomaaliya iyagoo gala dalka Kenya. Weerarada ugu badan ee Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidanka ka howlgala Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka ATMIS kana soo jeeda dalka Kenya ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo gaara ciidanka iyo saraakiishooda. Dhowrkii bilood ee tega ayaa weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya marka ay ku socdaalayaan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya waxay ahaayeen kuwo tir ahaan aad u badan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Waxay aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee komatiga.